Boqol iga raali ho, gurigaana waxbaa ka tegin. Mar dambana hadal xun makuula hadlayo. Anaa qaldana, anaa qof. Haysete.
Waa fiican. Hay, intee ka timid?
Banaanka ka imaaday.
Adi banaankan waxaa lagu ku yaalo oo aadan ahaan karin ishii kartaa, walaalay.
Adina kheyradan waxa lagaa siiyo aada uga maarmi karin meesha karta.
Haa, kheyladan waxa laga siiyaa waxay tahay oo aan uga maarmi karo inaad gurigaaga joogtid oo aad marwo ahaatid oo maxaa la yidhahdaa dee reerkaaga aad dhaqatid, laakiin saan
Ilaa hadda ani marwana waa ahay, gurigeygana kama sii socdi, haddana hoos lee u degay, wax ayaa kasoo qabsanaya.
Hoos u degay. Maxay tahay? Meeqa saaca maqan tahay? Goormaa baxday?
Wax yar lee maqan.
Lasoo kacayba waa alaabtaada waa kugu jakaysataa, waa sii soconile, waa sii ordile, waa lagu arkaa dee, waa sii orday habeen iyo galab iyo
Maami, waxaa le mataqaanaa nin meel u caddi meel ka madow.
Waa adiga, waa sax.
Ani maahan, adaa kuu mahmaaha.
Meesha kuwa
Adaa meel kale u socotide.
War ani adiga
Arrimo kale dabacsanee, walaalo macaano, iga dabageey waxa.
Walaalay, aniga adin ma wada ballanay? Ma wada ballanay, haa ama maya?
Waa wada balan.
Ma wada hadalnay? Wax meel isla ogeyn, wax meel isla dhignay?
Hooyadee u shaqeeyo, saa samee, tiina waa sameynooyaaye, tanna ma ahane, maxaa rabtaa?
Hooyadii u shaqey kuma dhihin ani.
Eh.
Gurigaaga joog, gurigaaga u shaqeeyay ahayd.
Gurigaaga, gurigeyga ilaa adna ma joogtide.
Okay, su'aal.
Adna inaas dhiba ma jeceliya, qofka loo shaqeynayaa kale waay hooyada.
Okay, Su'aalaan ku weydiinaya. Meesha kusoo kacay ma ogid?
Ya.
Meesha kusoo kacay ma ogid?
Maya.
Anigu hurda soomaalan baxay, meesha kusoo kacay ma ogid?
Maya.
Soo waajib kuguma saarneen oo ninkaaga intuu soo kacayo, ninkaaga cuntadiisa, quraacdiisa inaad u diyaarisaa tiraahdid, waayo ilaa anigii banaankii baan kasoo shaqeeyay.
Fudeedka Ma fiicna inaan kuu diyaariyo, inaan kuu diyaarin ilaa hadda ma ogin. Tan labaad, naagta ninkeeda kasoo horkacdaa fiicanba.
Oo wareegta.
Oo wareegta maaha, laakiin muhiimadda waxaa waaye sariirta sinaa isla jiifin labadeena aan kaa soo horkacay, halahaas waay muhiimadda.
Waa kasoo horkacay.
Haa.
Oo dee soo horkicistaada oo lagu arka wada gantaal camal aa u bixaysid, gantaalkii kuri iyo maxaa la yidhahdaa jayna camal la riday oo kale aa u bixaysid, maxay ii taray markaa?
Qaylada badan iga daa, waxaad damacsan tahay.
Ani khaylada dambe iga daa haydin.
Waa ku dhahaya gurigeena iga soo wadate, buuqa igu wada, gacantaada galeece ma dile.
Mii dhihi karta aniga khaylada iga daa? Mii dhihi karta? Haddaa kuu sheega, ani anaa kaa mas-uul ah, Ilaahay ka sokow, aniga xag amarkayga inaa qaadatid waa haddaa kuu sheega. Ani mi maqlay? Amarkayga waa inaa qaadato.
Ma qaadaa dhaba, ma qaadanaya.
Qasabaa ku qaadanay.
Oo maami, anaa rabtaa hadda gacan inay gacantaada
Qasab haddii kale, qasab haddii kale intaa ka baxay maalin walba ani adiga waxaa kuleeyahay gurigaaga ijoog, gurigaaga ilaasho, ma aniga kaa karaa maalin walba yah.
Waxaad damacsan tahay, waxaad damacsan tahay hadda ii sheeg.
Waxaa damacsanahay waa og tahay, Ilaahina waa og yahay, anna waa oga.
Haddaa dambe igu soo duruqdaa, gacantaada igu soo leecis, waxa kugu dhaca anima kugu dhigan.
Manay hanjibay?
Yes.
Manay Manay hanjibay?
Who are you? Adiyaa tahay. Haa.
Sacdi, manay hanjibay?
Haa, adiyaa tahay, iga dabagee, yaa tahay?
Manay hanjibay.
Maba ku aqaanaaniye, igu dhifee wax.
Manay hanjibay?
Igu dhifo wax.
Horta ila hadal, ani manay hanjibay?
Haa, adba waa iyaan jabowsa, ani ay diiday.
Meherkaasay maraya adigii indha adeegaaga, meherkaasay maraya, meherkaasay maraya indha adeegaaga.
Gacantaad iga leexay, aniga ay taaban.
Fiiri, maana adig kaa kari laha in maalin walba aad maana kaa kari laha, maana kaa kari laha, maana kaa kari laha, maana kaa kari laha.
Waryaha.
Maana cebeynaysaa.
Anaa idilaysaa soo maa, anaa gacan ii qaada ma.
Waa maxay gabadhaad garaacaysid? Waa war waad bilaa edeb baa tahay, gabadha seed u garaacaysaa?
Waa
Waayo, maxaad u Waryaa, waxaan kuu sheegaa, mar dambe gabadha gacan uma qaadi kartid.
Waxaa maqal.
Bilaa edeb baa tahay. Baxna dhaaf, bax wareena dhaaf. Markasta inaad waxaan jabtad iyadoo bixisaad aragtay, bax i dhaaf baan ku idhi, iga qar wejigaaga, bax waryaa, i dhaaf. Gurigaa dambe ha igu soo noqon, ha iga didin gabadha, ha igu soo noqon.
Way noo tahay adiga.
Waan kuu sheegay, bax waryaa, i dhaaf, ha igu soo noqon.
Dilay gabar, wejigu ugu dhuftay, gacantan way ugu dhuftay.
Aamu, isaga i dhaafay. Mar dambe ma baxaysid, mar dambe ma baxaysid. Way shaydaanka iska naar. Bal namar soo fadhiisa, kaala fadhin, kaala bal. Adi maxaa ula tirsanaysaa ninkan? Waa bilaa edeb, ka waran, ma yaqaano xitaa waa dumar.
Waa aaminaan inuu gacan ii qaado maanta, anaa isku keena.
Aamu bal hooyo, maxaanay, bal shaydaanka iska naar.
Qof ii ilaahay ma jirto, qof walba anuu iga soo horjeedaa. Hadda adi hataa ii soo bixi lahayd, ninkaas muxuu igu sameyn lahaa?
Wuxuu kugu samayn kara ma jirto, wuxuu kaa qaadi karaa ma wuxuu kugu samayn karaa male.
Hooy macaani, adina raali oo ani maalin walba adile saas ku dulmiya, ku dursaanay, wiilkaadana anaa lii daba dhige.
Waxaas mun kuu sheega, ninkan ama reerkiisu dhaqan ama uu iga bixin. Shalay adaa baxay, laakiin maanta ma baxaysid, isagaa bixi oo fudud.
Hana isdhihin hooyadii markasta isaga u hiilinaysaa. Anigaba gabadhaydii baa tahay. Inaad islaysaan ma rabo, inaad isku buuqdaan ma rabo. Wiilkayga oo adig kugu buuqay ama gacan ku qaad, weligii gabadh gacan oo muu qaadi jirin. Waaba iga yaabisa saaka.
Oy macaani, Adi maxaa lagaa sameeyey? Maalin walba way aragtay saa kuu dulminayo, saa kuu xumeynayo, mar walbana ani la ila jirtaa, ii dulqaadataa.
Dhegeyso, hooyadu markasta waxaa qurux badan inay wax wanaagsan, meesha wanaagsan wax ka eegto, inay wax wanaagsan farto, awlaadeedana ay eegto. Ma xumid, naag xunna ma tihid, laakiin dhaqankeennii waxan baad la qabsan laadahay.
Qof xunaya Ma ogi dhaqankaa meelaa ka keenay, ma ogeen.
May hooyo, shaydaanka iska naar, gabadhaydii baa tahay, anigu wiilkaygana anaa dhalay, adigana dhib la'aan
Adina mar walba gurigeenaa dhisaysaa, anna mar walba waxaa umaleynaya gurigeena inaad duminaysa.
May hooyo, Haddana ma duminayo, weligeedna ma dumayo. Gurigana ninkan isagaa fudud inuu isagu baxo uu naga dudo mooyaane, lagama yaabo in aad u baxdid. Gurigana maba dumayaba. Dumitaan horta afkaaga baa kusoo hadal qaaday.
Qof xunaya, qof fiican.
Anigaa anigaa hooyadaa ah, Anaa ku dhalay, isagana anaa la hadlaya hadda, anaa isaga wacaya, tiir dheereed anaa ku dhigaya. Adigana hooyo macaani, waa ninkaagii iskaga dulqaadanaaga, waa tii ninkeeda u dulqaadatay.
Maya hooyo, aniga ninka hadda waxaa iiga daran adaaba iiga daranba. Adiga 100% iga raali ho. Gurigaana waxbaa ka tegin, mar dambana hadal xun makuula hadlayo. Anaa qaldanaa, anaa qof xun ahaa, laakiin gabaraa dhasha ah ee iska kii cafi.
Dhib male hooyo macaani, gabadhaydii baa tahay, dhib la-aanaan ku dhalay, dhib wiilkayga xaaskiisii baa tahay. Saan wiilkayga u jeclaa adigana kuu jecelahay.
Gurigaana qofkaa rabtidaa joogaayo, qofkaa rabtidaana ka baxaayo, ballan waaye.
Hooyo, saak mad xanuunsan tahay mise?
Ma xanuunsanay, laakiin oo wax walba anaa isku keeno. Adiga haddaa ila joogtid iyo haddaa iga maqnaatid isku kee mid waaye. Maxaa mar walba halahaas yariiska dhib uga dhigaa? Ani ma isweydiiye.
Maasha Allah, maanta waa maalin fiican. Maanta oo kale waa maalinta geel la qalay ama xalfad la dhigay. Alxamdulilah, waa saan rabay horta. In badan waan usoo calool adayga, adigoo hooyo ileh oo gurigaaga reerkaaga raba oo si wanaagsan ila dhaqay waan rabay. Maantana waa farxadayda. Iminkana lagama yaabo gurigaaga inuu dumo. Hooyo, shaydaanka iska naar, niyadana khayr u sheeg yaa. Isagana dhirbaaxadu kuu dhuftay, isagaa ku iman, isagoo ku raali geliyana adaa arki doono hooyo. Gurigaagana ma duumiyo. Haddan isagana wacaya hooyo, shaydaanka iska naar, qora aama hooyo, hooyo ama ooyan caloosha ay xanuujinina ama haddan isagana wacayan soo celin la hadlayaa wey. Hayo, insha Allah waxaan xumaanayaa hadduu Ilaahay.
Hooyo, maxay tahay buuqi qaylada dhacaa?
Soo noqod kacday.
Naagtii oo qumayada ahayd ma qaylinaysa?
Habiyo, shaydaanka iska naar.
Ilaan qof kaloo qayliyo gurigan maba jiray.
Haddaabad soo kacday, ma horaad lafta isii ka dhahaysa yaa dhintay ma dhahaysid miyaa hooyo?
Oo yaaba dhimanayaba oon taa ahayn, ma dhimato. Hadda maxay la qaylinaysay?
Gabadha sidoo hore maaha gabadha hadda.
Okaa.
Maami bay maanta isku kaceen hadda, maami baa dharbaaxay, xitaa gacan buu qaaday.
Ha saaro, ha dilin, ma faraha ka qaadin. Horta adu maxaa labadan ugu dhex jirtaa?
Hooyo, Waad khaldan tahay.
Dee guriganina hooyo adiga uu kugu dhisan yahay, anigu aan ogahay. Faraha inaad ka qaaday banaankaa loo saara saake.
Seen Awlaadayda islaynaysa isku horleysa, faraha ka qaada la damiirku siduu kuu siinayaa habiye? Siduu damiirku kuu siinayaa hooyo? Laba qof oo aadan aqoonin oo isdilaysa Ilaahay ku yiri kala celibe, diiqa iyo gaagadaaba Ilaahay kala celi ku dhahaybe. Bila aadan maxaad umalayn? Weliba haddana kuwa aad dhashayna maxaad umalayn lahay?
Tani inay dad kala mid tahay uma malaynaye, waa mas caadiye, maskana waa la dilaayay. Faraha ka qaadi.
Hadda walaalkaa wuxuu sameeyey ma ogtahay?
Muxuu sameeyey?
Wuxuu maami sameeyey ma ogtahay?
Muxuu sameeyey?
Gabadha indhuhu ka dharbaaxay, gacantu ka jebiyey, xitaa gacanta dhan imika way bararsan tahay. Wuxuu kuu sheegaa hooyo, gabadha sidii hore maaha.
Wallaahi bila walaalkay uu igu banaayey.
Wuxuu kugu banaaya male.
Abrisad weeyaan.
Gabadha sidii hore maaha. Gabadha maanta runta wejigeedii fiicnaa way la soo baxay. Saan rabayna waan aan sugayna way dhacday. Gabadhii maxaa la dhahaa inay isbedesho, anay igu dul oyda, i raali geliso, lugaha ay qabsatay gaadhay. Saa garatay ma?
Dan bay ka leedahay.
Dhegeyso.
Taas aamini maayaane.
Haddaba haddaadan aaminin hooyo, buuqna ma rabee. Adeerkan waan la hadlay, gurina oo lagu diyaariyay, alaabta kaataa la qaado oo kaalay.
Anu markiiga hore baan sii xidhxidhnaa.
Haa, xidhxidhno waa orodka.
Adeerna ugu tegay, guri baan soo kiraystay.
Saan soo kiraysan?
Ayadana waanu sheegay, adinkana adigana kuu sheegay hooyo.
Saan soo kiraysan guriga
Ani hal qolaa soo kiraystay, waana sii socday. Markayga horeba shardaraadan diboosiga soo shubay, ma fahanti? Ayadana waa u sheegay, waa guuraya ayaan dhahay. Adigana hadda maqal, walaa adeer baan u tegayn, walaa qof dambe aan daba fadhiyeynin, laakiin tani tii wadkaaga noqon lahayd weeyaane. Sidaa anigu tan aamini maayo, labadeydaa dhagood waxay maqlayaan ma jirto.
Maya, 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 maya. Habii, saad wax moodi maa hooyo macaan, saad wax moodi maa. Gabadhu way isbedeshay, anaa kule gabadhu gabadh fiican bay noqotay.
Wallahi taasaan isbedelin.
Qofkana dhaqankii La qabsan weyday ee qof xumay ahayn. Wiilkaygina hadda anaa buriyey oo imasa noqon kartaan kule, hadda waa la hadlay.
Oo naagtina waad haystaa, inankiina banaanka u saarta.
Haa, gabadh baa guriga looga tagaa.
Walle waa yaab.
Gabadh baa guriga loogu tagaa.
Hooyo, waa lagu sirxaday dee, khalaas.
Sixir bay naagtani kuusoo qabsatay.
Rabbi hooyo, haddii wanaag la qabanayo ma sixir baa?
Ma inankaaga banaanka u saarto, naagtood guriga ku haysataa?
Oo labada yaa saari lahaa? Ma ilmahan dhalaan soo xariisan lahayo, tii aan dhalina sodohda u haban bixin lahaa? Aqligaaga bal adiga, hooyaan ahay, dadka inaan wax garaadka wax ku ugu sheego, labadooda wax ku fahansiiyo.
Labadoodaba haddaa dhexdhexaadinaysa intaad soo fadhiisiisaa, mid walba qaladkiisa u sheegi lahaa, laakiin mid baa banaanka u saaraya, midna waa soo xareysanaya.
Qayladu markay taagan tahay, hooyaan ahay, xalku wuxuu ku jiraa inaan wiilkayga la diriro, canaanta bixiyo.
Calaayo kulli xaal.
Hadda adoo hawshaadii alaabtaada guro oo
Anuu alaabteedu ay diyaar, waan quraacanaya, waanan baxaya, laakiin waxaa kuu sheegaya inaad adugusan sax ku hayn.
Maya, dhib male, waxba wax walba hagaagayaan.
Ilaahay baana kuu soo baryay inaan caafimaado.
Ad dhinanka wanaagunka eego hooyo mar kastaba.
Maya, Ilaahay hooyo caafimaad saraacana tanna ha kaasoo fukiyo, kaasoo fukiyo.
Dhanka wanaag goorma wax ka eegi doontaa talow gabadhaydani? Ilaahay xumaan unbuu malaa ugu deeqaan u malayn. Bismillaahi raxmaan. Haye, ma naba timida?
Haa.
Saan may kula qurux badan tahay hooyo?
Hooy, seela qurux.
Saan may kula qurux badan tahay? Bal xagga soo istaag.
Seela qurux.
Saan may kula qurux badan tahay?
Seela qurux badan, hooy.
Inaad gabadh gacanta u qaado ood ka dhawaajiso ood weliba u hanjabto, way baa kula qurux badan. Shalay unbaad gabadha aad eriday, shalay unbaa la soo celiyey. Way gacantan kaa soo horreysay, gacantan kuguma ogin gabadh inaad gacan qaatana kuguma ogin.
Hooyo, fiiri hooy, bini aadam baan ahay anu kow. Qofka bini aadamkana marka aad maanta o dhan wax u sheegaysid, sacdii kor waan ula hadlay, hoos waan ula hadlay, si walba waan ula hadlay, wax walba waan ku sameeyey, wax walbo waxay ugu noqotay gidaarkaas, ay ugu noqotay gidaarkaas ay ugu noqotay.
Dadka looma dejiyo. Goormaad samri? Ninka waxaa la rabaa inuu naagtiisa iyo xaaskiisa, reerka, guriga, wax walba u sabraa la rabaa.
Hooyo, deji. Hooyo, samirka naftirkiisa xad buu leeyahay.
Hay, ma inta yaree naqana imika ay baxaysa darteed oo u samri weyday. Dumarku iyagoo wax xun kala sameeya ama hadal iska daaya, dhibaato kala soo oogaba, iyo ninkooda u samri jiro, naagta wanaajisan jiray, hooyo. Macaan.
Hooyo, Gabar maanta oo dhan sharafteedii waaye, sharafteedii xambaarsan tahay maanta oo dhan, socod, orod, balaayo, waxaan loo joogin. Hooyo, maanta oo dhan muu duqaan kartid, anigii iga horeysaa.
Maya, maya.
Anigii jiifay oo ninka ragga ahaa ayay iga horeysaaba, ay sii dhexay, sii cararaysaa, sii ordaysaa.
Maya hooyo.
Maxay tahay waxaas? Waxaasay mu dhaqan noocay weeyaan.
Hooyo, shaydaanka iska naar horta, ma khaldama, waa Ilaahay sax gartay ma.
Hadda qaladka waxaa fiican inuu xad leeyahay, hooyo.
Waxna uu dhici karaa, laakiinse hooyo, gabadha anoo hooyada ah oo guriga jooga oo taagan, inaad gabadh intaad horteeda ku garaacdo aad aniga igaga xishoon weyd, hortooda ga qurux badan yahay. Gabadha waa la dilo, waa la dhirbaaxay, yaa guriga jooga? Hooyadii baa joogta. Aniga soo sharafta dhaci ma aha. Ani ma ila qurux badan tahay? Aniga samdalad ma laygu garaabaya? Sodoh baa guriga joogta, gabadhii sodoh waa lagu hordilay marka la dhaho, soo ani magac xumo ima keenaysa.
Hooyo, magac xumo ma ahan.
Fudaydkan midda labaad ku qaaday.
Magac xumo ma ahan.
Waan ogahay gabadha inaad jeceshahay ood rabto, waxaad u garaacanaysana aad is leedahay bal waxaa ku fahantay, laakiinse sharaftaadu may tahay inaad xaaskaaga gacan u qaato? Goormaa laga tegay gabadh gacan loo qaado oo la garaaco, hooyo?
Hooyo, dhegeyso, qofka biniaadanka hadduusan war maqlaynin, siduu war ku maqlaya loo sameeyaa, ma fahanti? Aniga maalin walbo stress gooni shee, hadal gooni eh waa kala hadalna waxaas. Aniga ayada de gurigaaga joog, gurigaaga dhaqo, waa kala hadlay, kun jeer baan kala hadlay. Hooyo, qofkiina war maqlaa fiican.
Maya, hadda gabadhu gabadh xun maaha. Gabadhu way gabadh xun maaha. Saaka wejigaan ku arkay iyo sidaan aan ku ogaa ismale. Ani saaka waxaa iga haysaaba inaan neefkeela hadda qalo oon wixii tol iyo dad iyo qaraabiyo masaakiinba joogay inaan u yeedho oon idii duceeyaba.
Sabab maxay? Maxay tahay?
Hadda unbaaba Maanta unbaad ugu fiican tihiinba, mise xalfadaha nii dhigaa, xalfadii la dhihi jiray meelahaasaa la boodboodaa, mise neef geelaa nii qalaa oo nii duceeya.
Oy.
Sababta horta saan rabi way noqotay.
See rabtay noqotay?
Saa aan rabay ani waxa weeyaan wiilkayga oo gurigiisii, naagtiisii, wax walba uu isagu dhahdo ay samaynayso, oo aniga igu faraxsantahay, oo hooya i leedahay, oo laabta isoo gashanayso, oo inaan sadoowa ay aqoonsan tahay, oo gurigeedu inuu wax ka khaldan yihiin aqoonsan tahay, inaan arkaan rabay, waana arkay.
Samadaa ka dhow.
Dhagayso.
Waana awris baa ka horeysa.
Way dhegeyso, anigay weydiiyey Sacdiye saaka sidaan ku aqaanay maaha. Sacdiye marka aad baxday ilaa iminka anay igu dul ooyeyso lugaha heer ilaa madaxa iga
Dee waa indha hooyo, waxaa la yidhi indha runay ku wayaan ilmana hooyadood.
May hooyo.
Indheheedii bay run bay aragtay dee.
Sacdiya daacad weeyaan. Hadda khaladka saaka iyada isi saartay. Waxay tiri wax hagaajiya, wax soo qabsan islahaa, ninkaygaan meel uga doonayay bay tiri, alaab dhar la cusub oo la keenay baan soo eegayey ee bixitaan igama ahayn. Dee marka orod ana madaxa mijiga qaatay.
Waana abuuris baa ka horeysay hooyo kodhe midda kale.
Ana horta dhegeyso, midda kale maaha. Gabadhan waa gabadh fiican. Hadda wixii dhan way iska bedeshay. Inaan guriga la noolaano oo hooyadii aqoonsatay diyaar u tahay, adigana qaladkaa kaa raaligeliso, adna raaligeli.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxay tahay?
Maxaa?
Maxay tahay weli waxaa tahay bahalkii asalaamu calaykum isla maxaa lahaa?
Wacalaykum salaam aan ku dhahay, halaas ka badan dushi baan kaa koraa. Soo salaanta markaa qaadin.
Salaanta marka la qaadayo si naxariis leh oo diiran baa loo qaadaa oo farxadi ku jirto oo maxabe ku jirto.
Farxadda ku jirta maxaa waaye? Ma ninka gacantii qaaday?
Sababta Qaylin horta, bismillah, qaylin leemahayne. Salaamu calaykum markaan ku wacalaykum Salaam matre.
Anaa isku keenay waxaas dhan. Ciilkaas dhan anaa isbada, anaa isku keenay. Waxa ani isku keenay ma iimaaninba.
Oo maxaa isku keentay?
Saas waaye. Waxaa isku keenay inaad gacan ii qaada ay dishid, anaa isku keenay.
Haa dee adaa isku keenay, why reason isku keenay?
Thank you.
Maad qof wanaagsan, marwo wanaagsan oo la qabo maad noqotid. Maxay tahay maalin walba waa kula hadlaa Sacdiyo, maalin walba koraan kugula hadlaa, maxaa yidhahdaa, si walba wax walbo macnaha qof bini aadan la dhihi karo waa ku dhaha. Haye, maxay tahay marka? Waxaa fiican qofka bini aadanka maanta waxa loo sheego, wixii loo sheegay in uu beritoole isbeddel la yimaadaa. Waxa lagala hadlayo waa inuu isbeddel kala yimaadaa oo beri ko amaal uu dee wixii dee adiga wax ka duwan uu la yimaadaa. Laakiin wixii maanta aan kuu sheegay ilaa iyo bil waa la wadaa.
Waaba iga dhaadhacsan bilaadahay. Ma anaa adi gacan ii qaaday? Wejigaada markaa arkay ilaa hadda wuu iisoo sawirman waaya.
So taasoo kuma soo sawirmayso. Okay, anigana waxaa iisoo sawirmala Sacdiyadan aqaanay, wanaaggii aan ku aqaanay iyo sharaftii iyo farxaddii aan ku aqaanay oo ilaa iyo hadda markii guriga timid isbedeshay.
Waa run, dadka markay dhahaan guurka wejiga runtaa laisku bartaa, waa run.
Wejigaaga runta ilan saasuu ahaa.
Adiga xataa kaaga saas u ahaa.
Anikayga adiga sidii kaas taas kaagaga bixi la'daa ee anigan igaga bixi la'daa.
Maxaa kaaga bixi lahaa inaa baxaayo bes adiga ii gacan ii qaaday?
Ha qaylin hadda, misdagaalon ani adi ha qaylin, caadi si caadi wax u sheegay waa ku maqlaya.
Waa iska daaya.
Waa iska day soma. Haddaba anii dhegeys Anii dhegeys adiga marka.
Adi hadal. Sax.
Sacdiyo walaale, waxaa fiican gabadha markay marwo tahay inay ka duwanaato mararka kale oo maxaa la yidhahdaa aanan marwada ahayn, ma fahantay? Marka maxaa la yidhahdaa inaad isbeddel la timaadid. Qofka biniaadamka waxaa fiican inuu isbeddel la yimaadaa, noloshiisa horey usii wataa. Laakiin Sacdiyo waa laga fiicanyaa baa sidaas. Wax walba waa kuu sheegay, koraan kugu sheegay, hoosaan kugu sheegay. Intaas aniga haddaanan ku jeclayn oo aanan dankaa lahayn kuguma sheegi lahayn, ma fahantay? Midda kalena maanta markaan aniga gacanta kuu qaaday dee waan is garan kari waayo adigii haddana anigii adigii de kuroobo waa ku dhihi kara, hayo hayo, bax iska bax, waa ku dhihi kara haddaanan dan xaajo kaa lahayn, ma fahantay? Waana kaa raaligelinayaa wixii dhacay, qaladkii dhacay. Ma aanan jeclayn, mana jeclaysan waxa aan sameeyey. Dib baan iska xanaantay, ma aanan jeclaysanin, laakiin waxaan kaa raaligelinayaa wixii dhacay.
Horta waa ogahay gacanta aa ii qaada anina kaa keensaday, laakiin adigana nin rag adina inaa isxakamey sida aheede waa isxakameyn weyse oo gacanaa ii qaada.
Laakiin
Laakiin haddana dhib ma lahan, ani wax ma kuu qabi, hooyadaa iga raaligelisay, ninkaygaa tahay, nin inaag waxaa la dhahay colna maaha, heshiisna ma aha.
May wallaahi waxaa waa horta wax walba waa iska way dhacaan, ma fahantay? Laakiin dee horta sidee u dhacaan lama yidhahdee, dee waxaa la yidhahdaa dee Sidee loo xaliyaa?
See u xalinaa?
Dee marka aniga naftirkeyga inaad ii wanaagsanaatid, marwo wanaagsan aad ii noqotid waan rabaa, ma fahantay?
Waa noqonaan ku dhahay, wax maada hubsanin hoose aada waxaa ka doontay.
Dee waa noqonahay Waayahay, fiiri.
Waa adiga igu qayliya.
Fiiri, Anigiyo jiifaa baxday, waxaa la rabay dee in ninkaaga aad dee ka warhaysid. Eg waxa aan aadi waa banaan.
Hadda way dhamaatay Muran ma sii wadeene, iga raali hoo, way dhamaatay.
Anigana iga raali noqo insha Allah, nood soo bax.